Tahay nin waxaa halkaa iga muuqata, qofku mar hadduu isagii uu taagan yahay waxba ma wada lihin. Waan ku qabsaday iyo anaa kuu talinaya iyo cashuur baan qasab kaaga qaadaya iyo anaa meesha joogtay iyo iska daa. Hadde kuwii kale, 12-kii kale in Abiba walbus keenay, 12-kii kale xitaa waa kaa hiid ku gaadhsiiyey. 12-kii kalena Gadabuursiyo way soo socdaan. Dulmigana Ilaahay ma ogola. Nimankaasina waxaa weeyaan niman hadda qaab wax loo maamulo garanaya ma aha, iyo system iyo dad wax isku darsada ma garanayaan. Xitaa dowladnimadu ayaa dadka kale ay u sodboriyaan. Dowladnimadu saasay ahayd, macnaha dadka hareeraha ka xiga inay dowladda maamulaan, inay dowladda magaceedu ku jira ma garanayaan. Waa kaad xashaqaya anaa ku qabsaday, see wax u wada qaybsanaad wuu mirqaansan yahay. Ilaah anagu aanaan iskaarta gubin baan maqli jirin yaa.
13 kooda Basaasiin buuri, 13 koo basaasiin buuri.
War ma garat. Haa, niyow dhegeysta, anigu Waxaan niyohow reerkan reer sharaf leh oo magac leh buu ahaan jiray oo aan difaacano oon jecel lahay.
Adkaat.
Kaarta xumaa Alla ku itixaamay, Ilaahayga weyne waacidka dowladnimadu ka masaxay, adduunkii waa nagu ceebeeyeen, halkaasay da ka hayaan yoo dhulkiina la go'aniyo. Nimankaas iyagaa sidooda hor u miirsanaanaya, magacooda wuxuu usoo laabanaya markay xaafadooda ku ekaadaan. Waaba intaaba wax kaloo meesha yaallaa
Waa nin waa nin Isaaqaan soo qabanaya, waa nin Isaaq, nin Isaaqoo soo qabsa, adnaan ku soo saare. Wallaahi wuu iga qoslay ninkani, oo bilaahi wuu iga qoslay aniga. Ninkaas wuxuu ku leeyahay, maxaa ayna abiibu lagu haystaa buuri, 13 koo basaasiin.
Fayo, faras xaalaan idin siiyey arrinta abwaankaa rabaa inaan hal eri ka idhaahdo. Abwaanku hadalkaa uu ka dhawaajiyey dirkanu ninkan uu shiday waa ninka ugu sahlan. Ilaa shalay maanta waxaan arkay kuwa waxaan arkay xitaa dambaabay oo xuduudka ka baxay oo lixta xiniyahaanu ka saari lahay, markaasaanu sii dayn lahay. War niyow, qoladan hadda uu ma duusha abtiyaashiisu afka ku dhuftay, anigu waxaan qabaa in laga gardaran yahay, waana sababaynayaa sidii looga gardaran yahay. Niman ninku yidhi waxaan kaadidaydaan u soo cabbay, anaa samaystay, waa ku dagaalamay, anaa leh, cidna wax ugama ogoli, ilama lihid. War adeero, waxa wixiisa loogu ninkaa wixiisa ninkaa wixiisa ku haystay miyuuna ka gardarnay?
Tiraad waayahay maxasalaama meeshadii baan isku soo xidhayna wuu kugu soo duulaya.
Haddii laguu sheegay aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Dhib kuwa ka carruurtu kaa laynaya.
Aan kuu dhameeyo. Dadka waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana sii.
War degdega, war degdega igu soo dhacee, warkaa degdega ma faafinaysaan hadda?
Haddii lagu yidhi
War degdegaa lay sheegay.
Haddii lagu yidhi ama saa igula joogo raalli ku ahow, ama adeer hit the road, dee adeer waxaad ninka ugu meereelaysataa waa qalad. Ninka anigu waxaan qabaa niman waa laga gardaran yahay reerka, waana mahadsanti.
Waniyo hadda war degdega igu soo dhacaya magaalada Hargeysa in gurigii Daahir Rayaalow deganaa iyo Cabdiraxmaan Ow Cali iyo ninka la yidhaha Saylici, labadaa ninba isku weer ciidan uu Muuse Biixi ka duldhigay hadda. Wano arrinta ayaa soo hubiya oo Hargeysa jooga.
Anaa kuri ayo war Labada maalmood oo soo socda anaa kuri haddeer kuu sheegaya, labada maalmood oo soo socda dad badan baa lagu weerari doonaa.
Mayna. Aniga hadda aniga iikaadi, iikaadi.
Wasaaradda arrimaha gudaha Wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliiskuba war bay soo saareen haddeer.
Iyara sug, iyara sug. Please. Iyara sug. Mena iyara sug, arrinkan aan ka wartagnay dee. Hadda war degdega aniga soo gaadhaya oo odhanaya Daahir Rayaale iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdiraxmaan oo Cali guryahoogii ciidamo RRU ayuu hadda Muuse Biixi duldhigay. Arrintaas waa khatar cadiim. That means waa la qabsaday ka dhigantay, waa hostage nimankaasi gadabuursayo. Arrintaasi waa very danger, waa khatar cadiim. Inaw Cali iyo Saylici iyo Cabdiraxmaan oo Cali waxaan maqlayaa hadda gurigoogii waxaa la duldhigay ciidamo.
Qabsada Xaggee la geynaya? Maxaa ku tiri?
Anu ma garan karo hostage dee. Mayna dee, waa arrintaas waa arrin khatara moogtay, waa hostage moogtay, waayo nimankaas waxaa laga yaabaa inay malaha dee islahaayeen baxsada moogtay.
Kuwaas nagada waxba kaama gelin, Borama waxbaa laga qabsaday. Borama wax
Dameena arrintaas waa very important. Nimankaa laftooda waa nimankaan u kici karnay balukaadeen maada reera degdegine ila nimankii Odayaashii waaweynaa haddii hostage lagu qabto
War faahiyow, dhagax tuurka.
War nimanka faayo, nimanka cadu kuma socotee, nimanka lagu socdo waad og tahay.
Waxa weeye cabaaradan waxaan marayaa
Anigu iminka war degdegaan maqlayaa baan idhahay saaxiibayaal, anigu war degdegaan hadda maqlayaa. Arrinkana ka hadlaysa booliiska waan ognahay adeer, war degdega hadda aniga laygu soo qoray waxaa laygu yidhi
Maxamed Maxamed Kaintiisa warbixintiisa ma akhrida.
Dee Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin, dee Maxamed Kaahin, dee muxuu ka hadlayay adeer? Wuxuu ka xanaaqsanaa ninkan yar buu ka xanaaqsanaaye kulmiyaha ku tufee. Ade ee arrintaa reer Boorama ma soo baadhaysaan? Ayaa Hargeysa jooga, ayaa Hargeysa jooga, ayaa Hargeysa jooga oo arrintaa war ka keeni kara? Waxaan maqlayaa madaxdii Gadabuurshay waaweynaa gurigoogii in hadda ciidamo aar aariyo Muuse Biixi duldhigay. That means waa dagaal baa lagu dhawaaqay ka dhigantahay arrintaas. Waa dagaal, waa dagaal baa lagu dhawaaqay arrintaasi, waa khatarteeday leedahay, la socda.
Faahiyo may Faahiyo may maqashaa?
Xaaladdu way adag tahay.
May maqashaa?
Ku soco saaxiib, ku soco, haa.
Niyow horta ninkii ina horta niyow ina Abiib niyow dhegeyso niyow horta niyow run
Mujaahidka wuxuu ii soo qoray baabuurkii Saylici baa la qaatay buu yidhi, ciidamadu ay qaateen xitaa.
nagada ayaa laba soo celinay be Saylici ma waxtariyay inaad baliikaad niyow Saylici Axmed Tare ina Abiib baa aniga tuhul iga jiray waxa meesha joogo oo islaam rageed weeye, maalin buu kacaya. Horta ina Abiibna qadiyadii halkaa intaasoo bilood dadkaasi calanka Somalilandna ma qaadanin, dad reer Awdal noqday oo halkaa maartay waxa weeyaan taagan bay ahaayeen. Ina Abiibna maanta niyahow gadaal buu dhush ka yiri markuu kala dhexaadka marayay inuu Somaliland ha noolaato. Dhallinyaradii xitaa niyadda ku ciyaareen iska hadlayeen oo iska daba dhawaaqeen. Kaar wuxuu marsaday fulaynimaha buu marsaday. Horta ina Abiib waa in la soo qabtaa. Arrintii markaan dib u xisaabinin, arrimo dib aan u egeegnay, ina Abiib niyow waxaa jira wax la yidhaahdo baydis iyo waxa weeyaan iyo waxaa la yidhahdaa dabagelis iyo baydis iyo cayn baa jira. Saddexdaa arrimood waxaa lagu soo qaatay awrka. Waayahay, caynku saddexduna awrka aqalka dul saaran bay ku hayaan. Niyow meeshaan Boorama dee Somaliland waa aqale, aqalka rarka kuwa ku hayaa wareeriyey. Dabagelisku wuxuu diidaa aqalka inuu aqalku awrka hore hore uga dhaco oo dib buu usoo hayaa. Baydiskuna wuxuu diidaa inuu gadaal gadaal uga dhaco. Caynkuna wuxuu u diidaa inuu labada dhinac midun u dheeliyo oo u ciiro. Marka waa ka qofku markuu maaragtay nacamlaynayo, caynkaa weeye, caynkaa weeye, caynkaa weeyada waa ka hayo, ma garat? Waa saas. Qof baa jira cayn u ah waxyaabaha la wadwado sidii Somaliland laga hadlayo ama wax kale laga hadlayo. Nimankan marka Hargeysa jooga waa mid cayn ah oo isagoo aan Gadabuursiba soo aadin ee waxa weye heeryada ku haya meesha iyo ku dabagelis ah aqalka hore inuu u dhaco diidan.
Nuu Gadabuursigu, nuu Gadabuursigu xeeraamin, xitaa shaashadda ima qaraacayaan moogti.
Iyo ku baydis ah oo bayda ah, haa.
Bal shaashadoo daadada i qaraaca.
Marka niyahow Anigu waxaan idiin sheegayaa ninkii ina Abiib ahaa warkiisa halkaa inaga dhiga.
xeeraamin xitaa moogti. Wax wada shiida moogti.
Ina Abiib haddii caawa la yidhahdo ha lagu faano, ina Abiib haddii la yidhahdo caawa ha lagu faano, kulli dadku Somaliland bay marka noqonayaan.
Xeeraamin moogti.
Ninkaasi xildhibaannimo caddaystay. Horta caawa xaguu jooga? Soo Hargeysa kumuna laabayn?
May, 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 may.
Hee.
May, may, may.
Hargeysa ugu laaban karaa, Boorama jooga.
Waaba sawkan kuuba sheegay iskii waaba la xidhayaaba raggii wax abaabulay mudaharaadka bay hawsha sii adkaanaysaabee.
Abwan halkaan kuugu dare, abwan halkaan idinku dare.
Dee inaad xayraan baa tahay xitaa waxba ma tuuraysaan, xayraamiin baa
Ina Abiib soo wanted ina Abiib
Ninkani marka wuxuu u baahan yahay waa inay aqoon-yahanadii Gadabuursi iyo raggii waaweynaha qurbaha iyo meel walba waa in Gadabuursi ka yimaadaayo.
ina Abiib Abwan, halkaan aan kuugu yara dare.
Sidii garaadadii waa in Meesha
Halkaan eeg, halkaan in yar aan idinku dare. Horta ina Abiib haddaan Godobiirsay difaaco waa qabasho kor iyo hoos. Waana idiin sababaynayaa sababta loo qabanayo. Inuu Somaliland mucaaraday lagu qaban maayo. Ina Abiib codkii uu ka rabay Kulmiye, ka rabay Boorame, ciid buu ku shubay. Ma fahmaysaa? Targetka ugu badan ee ina Abiib xukuumaddu caawa u raadsanaysaa waxaa weeye Kulmiye codkii uu ka rabay Boorame ama gobolka Awdal ciid buu ku shubay. Maadaama uu halkaa ku shubay, messagena diray cad, ina Abiib waxaan dhacayaa kor iyo hoos ina Abiib bay ku socdaan. Ina Abiibna waa idiin sheegaya, meel ku qorta hadalka. Haddaan Godobiirsay difaacin, ina Abiib 100kii 1 maaha inuu baxsado. Waa la qabanayaa, ama Boorama ha laga soo qabto, ama meel kale ha laga soo qabto, ama Hargeysa ha ku noqdo ha lagu qabto. Waa shuurtaas anaa idiin sheegay, meel iigu qora.
Laakiin wuxuu ku badbaadi karaa tolkiisoo difaaca. Marka taargetka lagu taarget geysanayana maaha Somaliland iyo wax kale iyo meel buu tegey. Waa Kulmiye oo uu u tusay shacabkii reer Awdal State inay u yihiin cadow, codkii ay ka filayeenna ay isleeyihiin caawa kama helaysaa. Marka xisaabta halkaa ku darsada, baasho halkaas ka garaacanta.
Aad iyo aad, ilmaada reyaalow, meeshaas Boorama waxaa la rabaa. Horta anu mid baan idiin sheegaa, dhegeysta. Horta anugu meeshan waxaan rabaa inay ka soo baxaan ama saddex maamul goboleed oo waxa weeyaan saddex tartamayaal ah, Habar Awal iyo waxa weeyaan iyo nimanka Garxajis iyo Habar Jeclo. Waan hubaa markaa waxay qaadanaysaa ictiraafku iyo jamhuuriyadda. Anigu Jamhuuriyadda Soomaaliya waan taageersanahay dhinaca markay go'itaanka noqoto, laakiin say ku go'aysaa jamhuuriyaddu? Jamhuuriyaddu waa ina ay dadkan ay isla dagaalamayaan ama dadka wax diidan dhammaan, Dir iyo Daarad wixii la socda waa inay iska jartaa. Niyow Gadabuursiyow, ama Jabuuti ku darsada ama Somaliland state ku darsada. Soomaaliya horta waa kala go'day oo meesha hadda Awdal markay u go'day ma jirto meel ay xiriir la leedahay ama jamhuuriyad yar ah oo horta bad ma leedihi. Haa, waa leedihi. Haye, adduunka waxaa jira jasiirado yar yaraa jira xitaa oo dowlado madax bannaana. Anu dal madax bannaan digoo ku dhawaaq labada dhihi, laakiin muhiimaddu waxay tahay niyow Idorland jamhuuriyad baanu u rabnaa. Meesha abtiyada loo yahay haddaan nahay.
Waxba lagaama maqlo Boqorko, waxba lagaama maqlo, ma duushaa?
Lagama maqlo Miya?
Waa dabayl baa kugu furan saaxiib, dabayl baa maygaaga ku furan. Waad socotaa baan malinayaa, dabayl baa kugu furan xooga. Dabayl xoogaa ku furan maygaaga.
Haye, hadda Hadda okay ma tahay?
Hadda waa okay ha.
Ya.
Hadda uu yaro dhaamaa sidii hore, ha, hadda u dhaamaa ha.
Haa, waayahay. Haa, niyahow, nimankaasi gurigooda waxaan rabnaa keliya inay ku soo hadhaan. Caydan iyo hooggan iyo arkaydan iyo dagaalkan iyo reera ku guuridda iyo waxaas oo dhan ay iska daayaan. Haddaba shalay Dhulbahanta wuu ka go'ay, Warsangerigu wuu ka go'ay, Gadabuursi baa soo hadhay. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisii waad ogeydeen maxay ahayd? Ra-iisul wasaaruhu wuu ka jaray Boorama. Wuxuu yidhi Booramadaa maanta ay wax ka dhacayaan iyo hadday Laascaanood tahay iyo hadday Hargeysa tahay, saddexdaba calanka buluuga ah ka taagan. Taaba macnaheedu uu ahaa saddex meelood inuu u kala garanayo. Awdaland waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ka go'daa Somaliland. Inta soo hadha hadhow tolaawogii waxaa la cadaabay qofka Isaaq markaa dabagale ee Soomaaliya tihiin iyo xaggaa tihiin iyo afaarahooda dambaba galaba. Isaaqna waxaan u sheegayaa, warbadaa Alla idin siiyey ilaa iyo Berbera, dowladaha xitaa ugu dhulka yar ma noqonaysaan, waa Isaaq laan oo bes ah. Dowladaha dhexda kaga jiraysaan. Wixiina Allah idin tuso, idinkana intiina Allah idin tuso. Inta aad dad go'aya iyo buuq iyo qaylo iyo arrimo kale ku dhex jirtaanna meelaad u socotaan abtiyaalow ma jiro. Fikirkaasi waxaan anigu u ololeynayey wax ka badan waxaa ilaa maalintan qaangaadhay. Waxaan dal dal ku biiray iyo dal Gadabuursi ku lamaansan iyo dal Daarood ku lamaansan iyo waxaan dad adiga waxaa weeye aan meel u soconoo Soomaali weyn ah oo buluug wada wata inaa aad daba socotaan, waxaas ma jiraan. Xadka waddanku waa la yaqaanaa, inta Isaaqu dego waa la yaqaanaa. Qofna Soomaalinimada kama goyn kartaan, buluugga cid kama jari kartaan, cid kama xoog badnidin. Waa ku waalateen meeshaan 35 sanaad. Qaranka, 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 Gadabursi baa ku lamansan, ku lamansan, ku lamansan. Dhulbaxantiyo Warsangarina waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan. Waxaas ma jiraan. Waxaas waa lugooyada qaranka wey.
Ha laguu jawaabay, halkaas soo dhig. Ha laguu jawaabay, halkaas soo dhig. Anwar, Anwar baa iskale, Anwar qaado.
Waxaas waa wax abtiyaal Dalkeena ma xoraysanaa.
Ha laguu jawaabo. Ha laguu jawaabay, halkaas soo dhig. Waa Anwarow, ku soco.
Horta ninkaas horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaanta salaamka idin salaamaya kulligiin, dadka meesha jooga iyo Faahiye, kulli waa idin war salaamaya. Ninkaa dee abti buuna leeyahay, haddana dee waa ninkaa naga soo horjeeda. Horta ma ogtiin? Horta mid baan idin sheegayaaye, Soomaali bay horta waranahay. Soomaalina hadday waranahay dee inaynu kala xigsanno, inaynu muddo midka keena kale uu dee xumaan ula daba socdo, anu ma fahmin dee inagoo war haddana Soomaaliya. Iminka ninkaasi de waa nin Ogaadeena oo Etoobiya, kilarka shanaad Etoobiya jooga. Sabab uu Somaliland dee uu sidaas oo dhan dadka waradegaa uu nacayb ugu qaado amba dee xumaan uu yidhaaho kala taga, amaan fahmin dee. Haddana wax iga daadegi aniga laftigayga.
Dee anugu nacaybkaa dhan intaa leeg anugu haddan heer Burco waan nahay oo aan kusoo koray weligay wax noocaasa xitaa dadku ay idhaahaan dacaydaha la faafiye ah Siyaad Barre laayo dadkan looga sheekeeya wallay naga tag inaan iskuulladeeda dadka looga sheekayn. Heer Boorama runta iyaguba way ogyihiin haddaanay dee dafirayn cid waxaa looga sheekeeya odayda qof.
Maya, dadkani waa inay kala tagaan, si toosa inay u kala tagaan wey haddaan kuu sheegaya.
Walaal, maxaad noo kala kaxaynaysaa? Anagu waxaa nahay dirbo.
Waxaa laydin kala No, ma jirto. Ma jirto walaalle.
Waxaanu leenahay Jamhuuriyad diraanu samaynaynaa.
Maya, maya, maya.
Oo Jabuuti lamid ah.
Wadankan walaale, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Idoorland baa laga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Idoorland wax ka badan oo la ogol yahay ma jiraan.
Tahay, hadday baasha qabiil tahay. Nimankana waanu maslaxanaynaa.
Waxa kale way islu goynayaan, cimriga dadku wuu gaboobaya, dhalinyaradu meesha way ka baxayaan.
Horta annagu nimankan ma haysana Nimankan iyagaa noo taliya.
Haa.
Waanu heshiinaynaa.
Ma jirto waxaasi walaale, adiga aaminsan inaad xoog ku qabsatay dalkaaga u tashaniyo. Qofka ku daba socdana annagaaba dilaynaba markaas.
Waa ceeb.
Annagu Isaaq oo bes ah oo badihiisa dhulkiisa wato oo jamhuuriyadnimo doonaya anaa aqoonsanaya niyo.
Anuu ka odhan maayo xabashi baa ku haysta, waa kaala xishoonaya. Horta nimankan Daarood waxaad doonaysaan
Anaa aqoonsanaya, laakiin dulmi no, no dulmi walaal, gurigeena lagama taageero.
Shaxda socotaa ma sheegaa? Shaxdu waxa weeye waa Jamhuuriyaddii hala sameeyo, kadib Etoobiya nagula duula, sidii 7-7 hala soo jabo.
Maxay tahay?
De war tabaar socon mayso taa, siyaasadda horaa lagu soo jabay, naga daaya Daaroodow. Idinkuna Etoobiyadana iska calafsada, annaguna Somaliland iska calafsano. Koonfurteed ha ahaato, xitaa hadday Puntland go'aysa anagu waanu soo dhaweynaynaa. De arrinku sidaa ha ahaado, laakiin Daaroodow Kenyan cag kula jiraynaa, Ethiopian cag kula jiraynaa, ummadda kale waanu baabiinaynaa. Walaal, fidnada ummadda ka daaya, fidnada ummadda ka daaya oo walaaqa ummadda kala dhex baxaniyo imika.
Aya ka bax marka way aan kuu jawaabay, ka bax.
Imika dhulbahanta Daasad buna daba qaaday oo heerkaa weliba kuwa abtiyaasha ama duusha ma garanaysa aad leedahay.
Dee nin dee nin dee Nin miisaanlo Isaaqaa la rabaayo doodan xambaari kara moogtoo dee. Aaway nimankii dee Isaaqa hadde? Ninkan waa sheekeynaya. Aduu ani haddeer waad caayaysay sinkii hooyadaa was gadanbuurse xun baa tahay, waan ku dilayaa baad igu lahayd. Iminkan ku eegaya uma jawaabaysid ninkan Daaro. Af dir kuma hadlaysid, af Isaaq kuma hadlaysid, waxba kuma hadlaysid dee, af gaal iyo af islaam.
Dee waan caayi karaa, maxaa Waxbaad ila leedahay.
Ma Aniga ima caayi, ima caayi aniga ima caayi karee, ma yihi anigu Gadabuursi.
Dee what the fucking dee Ma jawaab.
Xabashi baa ku haysta, maxaa caayi adiga?
Maxamed Abi anu Gadabuursi
Waa xabashi baa
U jawaab ninka dee, u jawaab oo xitaa dirnimada fuulo u jawaab oo meel iska saar.
Maxamed Abi uga sheekaynaya ma yihi. Anigu Maxamed Abi uga sheekayn maayo, wagii meesha ka xidhaye.
Inagoo wanaagga dhammaynaa ayaa ka fiican wax
Dee na sheegaba xitaa anaga lafteeda na sheegaba Anaga lafteeda u jawaab, meel iska saar ninka.
Inaan si waan waana u wada hadalnaa oo bay ugu badisaa.
Dee muxuu?
Hadda hadalka anaaba le ka fogo abti, anigu waxaan ku haystaa idiin sheegaya, dhegeysta, warku waa cad yahay.
Noo sheeg.
Abtiyaalow, waxaa tihiin horta lugooyada keliya ee iyagu islugooye East Africa. Weli lama arag reer 40 sannadood, waa cimrigii bini'aadanka waa la dhaafay, reer iyaga keliya lugooye isugu filan. Meel baa la taagan yahay, Maxamed Siyaad Barraa laga camanayaa, wixii lagaga camanaya baa la samaynayaa, wuxuuna Siyaad Barre samaynin baa meesha yaalla. Warma Siyaad Barre ku-xigeenadiisa xitaa gabooyu ka dhigay, waa la ogaa. Saddex nin oo aan midna dadka wax kula wadaaga aan ahayn baa tartansiinaysaa. Waryaa fiiri, haye taadaaseed wala saddexda nin kale bedel, anaa kuu sheegaye, mid Habar Jecla ka dhig, saaqa yararkiina ha idiin sacab garaacaan, nin Habar Awala, nin Garxajisa iyo nin Habar Jeclaa, saddexdaa ka dhigo. Saddexda dhulka meesha ay ku tartamaanna saddexdaa ha noqoto. Cid kaa yeelaysa bini'aadan aad gumaysan karto ood haysan karto ood odhan karto annagana tartansiiya, annaga een arooska noo tuma, ma jirta niyo.
Dee yaa la haystaa?
Saddexdaa haddaad War waadaabas adiga banaankaa la taagan makuu shidnaa haddaba?
Ma duusha yaa la haystaa?
Waxaad aaminsan haddaadan cid haysan, inadan aaminsanin cinaad inaad hayso walaale, hal nin ah wax ka badan waana isla yaabtaa ummadda. Annaga fiiri, adduunka dhan baa maanta nagu maadsanaya. Indha yar caawa hadday hadasho waxay leedahay xaggee laga helaa waddan madax bannaani doonaya, laakiin saddex nin oo walaalo ah ay waxa weeyaan dadka leeyihiin madax banneeya oo na socodsiiyo na dowlad naga dhiga.
Walaa taasi Afrika oo dhan bay
War muudka kaamaa jirta rabaayadaada iyo Afrika yar ka sheegi may maqashaa? Waxa waad nagu ceebaysay. Muudka gal, muudka gal.
War Etoobiya waa lagu maamulaa, maxaad ka tahay?
Etoobiya dib baan u dhiganaynaa, meel kale ha u cararin, meel kale ha u cararin. Etoobiya saddex nin oo walaalo ah kama jiraan oo waxa weeyaan muudka inaad muudka gal, kursi laga dhintay buu iska dul fadhiistay oo kusoo dul habaynaysay.
Madaxweyne ka noqday baawarku
Muudka gal naadir, annaga waxaa noo sheegi.
Xabasho kursigana ka qaadi kari maysid.
Muudka inaad hay muudka galtay horta dee hadalkaaga markaaga qaadanayo, hadalka markaaga maad qaadanaysaa, yes or no? Waaya, dhegeysa marka waxaan kuu sheegaya niyow, annagaa idinku taageersan, mana qaadateen inaad dowlad madax bannaan heshaan. Firi, 7 sannadood mayna qaadateen, laakiin adduunku wax uu aqoonsan. War adduunka iska daa, annagaa yaxyaxsan ina la dhaho Qoomiyad Soomaalida, qoomiyadda Soomaalida reer ka mid ah baa saddex wiil oo ilmaadeera intay kuraas isu soo fadhiisiiyeen oo ay ab yar sameeyeen oo ay saddex nin kusoo dhaloodgoreeyeen ayay waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee waxa weeye Waqooyiland. War ma jiraan waxaas, waxaasi ma jiraan. Bahashaasi haddaad dad inaad lugoysaa, dad aan dowladnimo doonaynin, dad aan Soomaaliyana inay noqdaan rabin, dowlad madax bannaan inay noqdaan ay rabin, dadka kaalaya nala garaabeeyaad ku haysataan oo nala mirqaamee kaalaya, dadka dowladeedna kuma haysataan. Boorama caawa uguma dhigi kuma haysataan. Kaalaya Boorama isla goonno duulno xidigaha aadmi.
Cagta kaga taaganta intaad Keenyaad usoo adeegsatay bastari.
Warniyow muudka gal dee, in adeerow dee muudka gal.
Dabadhilifa ninkana waa nin aqoon badan oo ku fahmaya.
Maxaa lala ooyayaa? War muxuu la ooyayaa? War muxuu la ooyayaa ninkani?
Adiga wuxuu doonayaa
Qaada hadalka marka way hadalkaygu waa ku gubayaaye. Waayo, qaada hadalkayga inaad hadalkaaga qaado. Hadalkaaga qaado, kadibna soo dhib. Haddii kale adkayso, haddii kale adkayso.
May abwaan, ku wado, ku wado, ku wado.
Ibni Aadan ahayn. Niyow dhegayso horta, aniga awowgay baa sheegay inaad meeshaas ku goodoominaysaan. Wallaahi bilaahi talaa gabi baa waxaa ku jirtay geediga hayaanka iyo markii karanta loo guuro guryo noqosho weylayaysaa qaba gayoodana labadaba goodoon way ka dhigi garashadoodii. Horta niyow adiga unbaa godoon iska dhiga weligaa iyo allahaaba. Adduunkani inta uu soo jiray ilaa iyo xilligii Ingiriiskii gaadh idoor isagoo unbaa goob isku soo xidha waaryaa ina calo unbudhihiisu u joogo. No oo wixii de marka iyaga de waynu ka go oo de no unbu dhihuun. Waxaasi ma aha isaga, isaga ma aha, waa fayaan biro waxa dhibkaa keenaya. Waan ogahay anugu jaadka fayaanka nooc leh, fayaan wuu fayaansan yahay. Hebel ma maqashay? Hebel waa fayaansan yahay.
Waan joojinayaa. Ma duushaayo, ma duushaayo, ma duushaayo.
Abtiyaalow, horta wada raaxaysateenba. Abtiyaalow, Talyaanigu waa hal maalin adduunka laga raaxaysto.
Ma duushaayo, Ma duushaa, ma duushaa, may maqlaysaa? Ma joogo nin Isaaqa oo nimanka Isaaqa miyiga qaadi jiray ma joogo.
Miya?
Markaa bahashaas waad joojinaysaa, reerkaasi ma joogo, tobanbaraac bay ku noqonaysaa. Ka dhac, ninkani waa nin iska wareersan, kan anakunbuu naga adeeg yahay. Kan cawarka hadeer Kan waan dejinayaa, kan waan dejinayaa, kani hadeer ayuu caadiyo qof caadiya
Wallaahi I love you, waa ku haystaa anigu. Aryaayna unbuu dhihu. Daaroodka iyo ilaahay iyo nebigooda.